سراج نهج أعلى بالشفع وبالوتر.
صلوات الله على المطلب من له نور يعلو القمر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Mowduuceennaan ama muxaadaradeennan caawa insha Allah axbaabii waxaanu ugu magac darnay tarxiibu Ramadaan, Ramadaanka soo dhowayntiisa, qalbi furan Ramadaanka, bisha Ramadaan aanu ku qaabilno, al-isticdaadu liramadaan, Ramadaanka fadliga badan oo loo diyaar garoobo, wa masaayaa Ramadaan, Ramadaanka darajooyinka iyo fadliga uu leeyahay oo si gooniya loo fahmo, loona diyaar garoobo, lagana faa'iidaysto. Bisha Ramadaan, walaalayaal, sida aan ogsoonnahay waa fursad qaali ah. Shahru Ramadaan fursatun qaaliyatun dahabiyatun ahda Allahu licibaadihi alcaasiina waalsaalixiin fi kulli sanatin mara. Bisha Ramadaan waa fursad qaali ah oo dahabi ah oo Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan oo dembigu ka dhaco ayuu Ilaahay u hadiyeeyey iyo kuwa suusuubanba sanadkiiba hal mar. Waxaa la yidhaahdaa 11 bilood waa sum qaatil ah, wa shahru Ramadaan dawaa'un lahaa, laakiin bisha Ramadaan baa daawo u ah. 11 bilood dembigii naga soo dhacayay bisha lagu mayro weeye. Bishaa intaas oo dembi kaa dhacdoo dhan lagaa mayrayo, dembiga Ramadaankan ilaa midkiisa kale lagu mayrayo laga gaaro, waa bil aad u wanaag badan. Waa fursad dahabi ah oo in ay dib noo soo mari doonto aanun ogayn, walaalayaal. Bisha Ramadaan bisha sidaa u barakada badan weeye oo Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bisha ay ku dhex sugan tahay habeenka aad ogsoon tihiin oo loogu magacdaro Leylatu Alqadr. Cibaad Allah, laqad adallakum shahru asiyaam wa shahru asabri wa shahru alqiyaam wa shahru tilaawati alqur'aan wa shahru idcaami alطacaam wa shahru muwaasaati alfuqaraa'i waalmasaakiin waalaraamili waalaytaam, shahru alictaaqi waalsuruuri waalmaqfira, shahru alraxma, shahrun yashtaaquuna asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam akhara maa yashtaaqu alwaladu ummah. Bisha Ramadaan oo noo dhalatay, walaalayaal, waa bishii soonka, waa bishii sabarka la rabay qofku inuu naftiyo shaydaanka la dagaalamo, waa bishii istaagga iyo qiyaamka ay ku dhex jirto, habeen walba taraawiix in loo istaago ay ahayd sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii qur'aan akhriska oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil aad ugu imaan jiray, qur'aan akhriskeeda aad loo badin jiray, asxaabta nabigu ay badi jireen. Waa bishii sadaqada oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka la gaaro sadaqada iyo deeqda aad uu u badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa bisha masaakiinta la quudiyo oo la doonayo in qof walbaaba wuxuu haysto oo wax kala baxo, oo miskiinka baahan oo dhibaatadu aad u baabi'isay, biyo uu cabo waayey, xoolihii ka baabi'een, oo naf iyo midna aaba haynin in loo kaalmeeyo la doonayo. Waa bishii masaakiinta iyo fuqarada lagu xidhiirin lahaa. Waa bishii gabdhaha dhibaataysan oo markaa waxa weeye garooboobe la xidhiirin lahaa. Waa bishii agoonta lagu xidhiirin lahaa. Waa bishii indhoolayaalka lagu xidhiirin lahaa. Waa bishii waayeellada loo naxariisan lahaa.
Waa bishii dadka habeen walba intaas oo kun oo qofood naarta laga xoraynayay bisha noo dhalata. Walaalayaal, waa inaannu bishaan soo dhowayno oo aan khayr ku soo dhowayno, tarxiibu Ramadaan, oo Ramadaanka aan dhammaanteen marxabayno oon soo dhowayno oo qalbi wanaagsan aan ku soo dhowayno oon u diyaar garowno oo aan iskugu tahniyeyno meel walba adduunka aan joogno oo aan ku faraxno. Walaalayaal, waa bishii farxadda iyo dembi dhaafka iyo raxmada iyo ridaha Ilaahay uu soo degoonayey. Waa bishii asxaabta nabigeennu sala allahu calayhi wasalam dhammaantood ay u hiloobi jireen, sida carruurtu hooyadood u jecel yihiin ka daran bay bishaan u jeclaayeen. Bishaanu markay dhammaatana asxaabta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad bay u murugoon jireen. Waa bishii qur'aankeenna la soo dejiyey, sida aayadda aanu ku bilownay mawduuceenna. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Waa bishii uu dhacay dagaalkii ugu horreeyey duulaamada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee loogu magacdaray Qaswatu Badari alkubraa. Waa bishii uu dhacay duulaankii loogu magacdaray Fatxu Maka ama Maka furashadeeda. Waa bishii uu dhacay. Waa bisha ay ku dhex sugan tahay, walaalayaal, 30kan habeen habeen ka mid ah baa Laylatulqadar la yidhaahdaa. Laylo barakaysan baa ku jirta oo aan fadligeeda iyo sharafteeda qof muslima uusan ka qarsoonayn. Habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood, habeenkaasoo malaa'igtu ay soo degooto, Jibriilna uu soo degoodo, oo aad u wanaag badan. Waxaa ka mid a bishaan wanaaggeeda, waa bisha habeen walba salaada taraawiixda ah la yskugu yimaado, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan salaad u istaaga Ilaah rumayn iyo ajiraasi daraaddeedna u sameeya, dembigiisii hore iyo mid dembigiisii hore waa la dhaafay, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa Ramadaanada, Ramadaanka qofka nooleeya oo daacad ku nooleeya oo salaada Ilaahay ku dadaala oo dikriga Ilaahay badiya, qur'aan akhriska badiya, isagoo ajir ka raadsanaya oo sawaab ka raadsanaya, dembigii hadda ka hor ka dhacay oo saqaa'ir tahay baa loo dhaafayaa. Amaa dunuubta waaweyn tooba ayaa qasab ah. Bishaa marka, walaalayaal, sidaas ayay u wanaag badan tahay oo loo ammaanay wanaaggeeda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu asxaabtiisa wuxuu dhihi jiray, maalin buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa idinka mid ahoo maanta isagoo sooman waagu u baryey?" Sayid Abuubakar ah wuxuu yidhi: "Aniga, nabiga Ilaahayow." Nabigu haddana wuxuu yidhi: "Yaa sadaqa la baxay?" Sayid Abuubakar ah wuxuu yidhi: "Anigaa la baxay." "Qof jiran yaa soo booqday?" buu nabigu yidhi. Sayid Abuubakar baa yidhi: "Aniga ayaa soo booqday." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fama ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna." Intaasoo arrimood qofkii laga helo qalbigiisa ay ku kulmaan, jannada ayuu dalaq leeyahay. Qofka soonka waagu ugu baryo oo sooma, qofka sadaqada la baxa, qofka dhibaataysan ama jiran qofka Ilaahay dartii u soo booqda, waa ahlu janna, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ikhwatii fi alcaqiida, kayfa laa yubashiru almu'min bifatxi abwaabi aljinaan? Kayfa laa yubashiru almudnim biqalqi abwaabi anniiraan? Kayfa laa yubashiru algaafil biwaqtin tuqallu fiihi shayaadiin? Kayfa laa yubashiru almujtahidu bihada alkhayri alkathiir? Fahada shahru Ramadaan sayidu shuhuur qad jaa'a bilbarakaat, faakrim bihi min zaa'irin huwa aatin, zaa'irin daalad kaybatuhu cannaa, fayaa man daalad kaybatuhu cannaa qad qarubat ayaamu almusaalaxa, wayaa man daamad khasaaratuhu qad aqbalat ayaamu tijaarati alraabixa. Man lam yarbax fii hada ashahri fa fii ayi waqtin yarbax? Man lam yaqrub fiihi min mawlaahu fa fii ayi waqtin yaqrub? Kam ammala man ammala an yasuuma hada shahra fajaa'ahu ajaluhu wa saara ilaa dulmati alqadri, ilaa dulmati alqabr. Hada shahrun cadiim, hada shahrun mubaarak, qad aqbala calayna bilyumni wasacaada. Hada shahru siyaam, hada shahru alqiyaam, hada shahru alqur'aan, Haadaa shahru alictaaq, fa ahlan bihi wa marxaban, xayaahu Allaahu min mawsimin kabiir. Bishaan oo kaleeto, walaalayaal, waa bil aad u cajiib badan. Qofka mu'minka ah waa inuu ku bishaaraysto bishaan. Waa lagu bishaaraystaa, waana lagu farxaa, waana la soo dhoweeyaa. See sidausan u bishaaraysanayn? Jannada albaabadeedii baa bishaan furan. Marka waa in uu qof walboo mu'mina ku bishaaraystaa. Qofka dembaabay albaabadii naarta ayaa xidhan, waa inuu ku farxaa bishaan oo kaleeto. Qofka halmaansan oo qaafilka ah, sidee u halmaamayaa? Waa inuu bishaaraystaa bishaan oo kaleeto. Shayaadiintoo dhan baa xidhxidhan oo katiinadaysan. Qofkii dadaalaya, walaalayaal, bishaan oo kale waa inuu dadaalo oo dadaalkiisii hore uu sii laban laabo. Bisha aan gudagalnay oo noo dhalatay oo noo bilatay waa bishii Ramadaan. Waa bisha 12da bilood ugu fadliga badan oo sayidka u ah. Waa bishii barakada iyo nuurka oo dhan Ilaahay uu soo dejiyey oo khayrka uu imaanayey. Waa bil aad iyo aad marka u wanaag badan. Waa bisha qofka waxa weeye khasaaraahi khasaar oo dhan ay ku dhacday, walaalayaal. Waa bisha qofka liibaana ama ribxaahi uu faa'iidin karo oo ribixiisa Ilaahay u labanlaabayo. Waa bisha nuuca oo sidaa macnaha loo shareecadu u ammaantay. Qofkii bishaan Ilaahiisa aan u dhowaan, goormou Ilaahay u dhowaan doonaa? Qofka bishaanoo kaleeto dibdhiga waxaa laga yaabaa khasaara inay ku dhacdo oo habaarkii Nabi Moxamed iyo Malakul Jibriil dushiisa ay ku habsadaan. Li'anna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida baa la yidhi, isagoo mimbarka nabigu sii koraya ayuu saddex mar "Aamiin, aamiin, aamiin" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la su'aalay rasuulka, waxaa la yidhi: "Maxaad aaminsanaysay?" Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Malakul Jibriil baa wuxuu yidhi, qofkii bishaan oo kaleeto gaara oo dadka loo dembi dhaafayo oo Ramadaanka ka faa'iidaysta aan ka mid noqon, naarta Allaha ku Ilaahay ha fogeeyo oo khayrka iyo raxmaddiisa ha ka fogeeyo. Ee Nabi Maxamedow, aamiin dheh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man adraka shahra Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaara faabcad Allah. Qul aamiin dheh baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii bisha Ramadaan ay u dhalato oo bisha aan loogu dembi dhaafin oo naarta Ilaahay gala, Malakul Jibriil wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, naarta Allaha ku dheereeyo, Ilaahay ha fogeeyo, aamiin dheh nabiga Ilaahayow." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Bal fiiri qofkaa khasaarada ku dhacaya. Labadiisa waalid qofkii aan u baari noqon oo janno ku waaya, naarta Allaha fogeeyo ou yidhi malaggu. Nabigana aamiin buu ka daba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii magacaaga maqlo oo kugu sallin waaya, Ilaahay ha fogeeyo, aamiin buu ka daba yidhi. Marka waxa weeye nabigoo lagu sallin waayo, waalidkoo lagu caasiyoobo, bisha Ramadaan oo laga faa'iidaysan waayo, saddexdaasba, walaalayaal, saddex khasaaro weeyaan. Waa inaannu ka faa'iidaysannaa. Bishaani waa bishii aad u barakada badneed, waa bishii barakada iyo liibaanta, waa bishii soonka loogu talagalay, waa bisha qof walba ilaa cudurdaar inuu haysto maahane cuntadu ay xaaraam ka noqonayso. Bilaash bilaash laguma afuri karo haddii aan shareecadu kuu fasixin inaad iska afurto maahan. Qofkii xaaraam cuna oo Ramadaanka cunto iska cuna, hilibkii meeshaa ka dhasha baa la yidhaahdaa maqas naareed baa looga goynayaa. Maalinkaa fadliga ku dhaafo 11 bilood haddii aad soomanaato kuu soo laaban maayo. Waxaannu soo dhowaynaynaa Ramadaanka, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaanteen farxad iyo jacayl baannu ku soo dhowaynaynaa. Waan isku tahniyeynaynaa, walaalayaal, meel walba oon joogno. Islaamkaoo dhan baan tahniyad u soo jeedinaynaa. Farxad iyo duco ayaan dhammaanteen aan meel walba iskugu diraynaa, walaalayaal. Maxaa yeele waa bil farxad ah, waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bisha intaasoo kun habeen walba naarta laga xoraynayo. Ilaahay ha nagu daro. Waxaan leenahay fa ahlan bihi wa marxaban. Ramadaankii ayaannu soo dhowaynaynaa. Xayaahu Allaahu min mawsimin kabiir, waa muusim kabiir ah weeyaan Ramadaanka. Walaalayaal, xikmadda iyo khayrka ku jira lama xisaabi karo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan Ramadaanka jismigaagu Ilaahay kuu caafinaya haddii aad soonto.
Nafta iyo shaydaanka ayaa lagula dagaalamaa. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu soomo afkiisa wasaqda iyo lay cadaysan maaye, waxa weeye khaluufka saaran galabkii malaa'igta cindallaahi miskiga baan rabaa, Ilaahay agtiisa waa uga caraf badan yihi. Qalbigaagii baa saafi noqonaya, dembigaagiibuu Ilaahay Ramadaanka ku dhaafayaa, ajir weyn baa lagu siinayaa, darajadaada ayaa kor loo qaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta malaa'igtiisu ay leedahay oo kale, ilaa wax ma cunaan malaa'igtu, qofka soomanna wax ma cunayo oo kale baad yeelanaysaa. Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Dembiga iyo cadaabta Ilaahay baa Ramadaanka looga badbaadaa. Qofka aakhiriya adduunyaba farxad buu helayaa. Qofka sooman nabigeennu wuxuu yidhi laba mar buu farxaa. Markii uu afuro wuu farxayaa, Ilaahay markuu la kulmana waa farxayaa. Qiyaamadana waxa weeye darajadiisu aad bay u muuqanaysaa. Bishaa marka walaalayaal aad u faa'iidada badan waa inaannu soo dhowaynaa. Habeenkaa barakada badan oo laylatulqadriga waa inaannu raadinnaa. Salaaddaa taraawiixda waa inaan ka faa'iidaysannaa. Malaa'igta niddaheeda oo dadka u naadinaysa habeenkaa baa ka mida fadliga uu leeyahay habeenkaa laylatulqadriga ah. Camalkaaga ayaa bishaan oo kaleeto mudaacafulmudaacaf buu walaalayaal noqonaya. Intaasoo kun baa lasii laban laabaya. Albaabada jannadoo dhan bishaan oo kaleeto waa la furaa, nabigeennu siduu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Albaabada naartoo dhanna waa la xirayaa walaalayaal bishaan markii la gaaro. Shayaadiinta oo dhanna waa la katiinadeeyaa. Waxaa ku jira jannada albaabadeeda baab la yidhaha baaburayaan, albaabkii buuxay baa la yidhaahdaa. Albaabkaas waxaa gala dadka sooman ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka soomani albaabkaa markay galaan waa la xidhaa, qof kaloo gelayaahi ma jiraan. Marka waxa weeye waa inaannu ka faa'iidaysannaa. Waxaan dhammaanteen iskugu yeedhaynaa inaan Ilaahay u tooba keenno, Ilaahay inaan u soo laabanno, dembiga inaan ka tooba keenno. Walaalayaal, waa inuu qof walbaa ka soo laabtaa salaad la'aanta, taarignimada layska dhaafaa. Oo dadkii aan tukan jirinow salaadda waa inaad bilowdaan. Qof aan tukanayn waa sooma hadduu yidhaahdo maxaa soon kugu tirayaa? Salaaddii Ilaahay qofka tegaya soonkiisa waxba maaha. Waa in salaaddii Ilaahay lala yimaado oo si dhaba Ilaahay loogu tooba keeno. Dadka khamrada iyo waxyaabaha muqaadaraadka aadaa waa inay Ilaahay u tooba keenaan. Gabdhaha aan jidhkooda asturinin, nimanka ajnabiga aan ka asturan, oo sida gabadha reer galbeedka qoorta iyo xabadka u bannaan tahay, waa inay Ilaahay u tooba keento. Iyadoo qoor bannaan hadday tiraa waan soomayaa, soonkaagu muxuu yahay? Ilaahay waa inaad ka cabsato. Waa in qofka caasiga ku ah waalidkii, hooyadii iyo aabbihii qofka ku caasiyoobay oo carada Ilaahay ku dhacday, soonkiisu muxuu noqonayaa walaalayaal? Waa inaa Ilaahay u tooba keennaa oo waalidka baari loo noqdaa. Gabadhii waalidkeeda caasi ku ah, wiilkii waalidkiisa caasi ku ah, soonka uu soomayaa muxuu noqonayaa walaalayaal? Dadka saddexda tawxiid aaminsan oo dhalashada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u aaminsan, Kirismaska oo kale, dadkaas soonkoodu muxuu noqonayaa? Dadka ammaanta nabiga wax ka sheegaya oo sharafta nabiga wax ka sheegaya oo saddexda tawxiid aaminsan oo Ilaahay odhanaya gacmou leeyahay sideennoo kale, sidoonoo kale uu luga leeyahay, oo Ilaahay bini aadam ku matalaya oo Qur'aanka xurmadarraynaya oo caqiidadoodu fasaaday, soonkoodu muxuu noqonayaa? Waa inay Ilaahay u tooba keenaan oo Ramadaanka ay ka soo laabtaan dembigaa oo dhan. Dadka sinada ku dhacaya iyo qurunka soonkooda waxba noqon mayo. Dadka beenta maalin walba ku dhaqmaya ama isxamanaya, qofkii qof xanta ajirkiisa waa baaba'aya, soonkiisii wax sawaaba ka helin maayo. Dadka khiyaanada samaynaya oo xoolaha masaakiinta macnodarrada ku cunaya, ama dadka xamanaya ama kibirka iyo cujbiga ku jira, soonkoodu waxba noqon maayo. Ramadaanka walaalayaal waa inaan Ilaahay u tooba keenno oo wax walba oo xun aanu ka tooba keenno, oon Ilaahay u soo laabanno, oo bishaan aan khayr ku soo dhowayno, oo daacad aan ku soo dhowayno, oon cilmiga barashadiisa ku soo dhowayno, oo diinta Ilaahay aanu camirno, oo aan toobakeen iyo barasho iyo tacliim aan ku camirno, oo aan dhammaanteen khayrka iskugu tahay niyadeenno. Walaalayaal, weligaa xasuusnaa walaalkeeyow, noloshu inay tahay imtixaam. Adduunyada aad joogto waa imtixaam, noloshaada ku talagal.
Islaamnimadu waa nolosha dhabka ah iyo sharafta rasmiga waa islaamnimada weeye. Salaadaadana ogow inay tahay midda ugu horrayda oo qiyaamada lagu xasuusinayo. Sadaqadaada ogow inay tahay midda aad ku marayso, midda kuu noqonaysa burhaan iyo xujo oo waxa weeye xijaab naarta kaaga noqonaysa, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ogow in uu yahay qabrigu sanduuqa camalkaaga, meesha kaligaa lagu jiifi doono oo lagula xisaabtami doono in uu yahayna taana ogow walaalkayow. Adduunyadu ogow inay tahay dhalanteed oo aan la sii joogayn. Ramadaankan midkii ka horreeyey dad baa noolaa, maanta ma ay noola. Ciidda ayay ka hooseeyaan walaalayaal, xaggay aadeen? Waa dhinteen. Qof walba camalkiisii bis baa raacaya. Ahalkaaga ku raaci maayo, maal ku raaci maayo, adduunyo kale ku raaci maayo. Soonkii aad soontay, qur-aankii aad akhriday, cilmigii ummadda aad gaarsiiday, tasbiixdii aad tasbiixsanaysay, salligii nabiga aad ku sallinaysay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahaynu ku raaci maayaan walaalkayow. Marka waxa weeye Ilaahay waa inaad ka cabsato oo aad ogaato Ilaahay inuu ku daalacanayo. Garbahaaga malaa'ig baa saaran, wax walbood ku hadasho waa la qorayaa, waxaad samaydo waa la qorayaa. Marka aad qoslaydo ogow adigoo dembaabaya haddii aad qososho in aad cadaabta gelayso adiga oo qaylinaya oo cadaabta aan iska badbaadin karin. Waa inaan marka walaalayaal Ilaahay u tooba keenno oo aan dhammaanteen Ilaahay cabsidiisa mar walba aan isku dardaaranno. Waa liibaanaynaa haddaan toobakeen ka badinno, haddii aanu waxa weeye cabsida Ilaahay badinno, haddii aan khayrka iskugu tahniyeyno. Tarxiibu Ramadaanka waxa weeye khayr baa la iskugu marxabeeyaa, Ramadaanka khayr baa lagu soo dhoweeyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishaa markii la gaaro asxaabta khayr buu ugu bishaaray jiray, bisha waa soo dhowayn jiray, khayr bay ku soo dhowayn jireen. Waxau dhihi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak kataba allaahu calaykum siyaamah fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuqlaqu abwaabu aljaxiim wa tuqallaqu fiihi ashayaadiin fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayruhaa faqad xurim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bishaan buu soo dhoway jiray. Wuxuu asxaabta ku dhihi jiray: bishii Ramadaan baa timid. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bishii soonkeeda Ilaahay idinku waajib yeelay, waa bisha albaabada jannada oo dhan la ballaqo, waa bisha albaabada naarta la xidho, waa bisha shayaadiintoo dhan la katiinadeeyo, waa bisha ay ku sugan tahay hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Qofkii habeenkaa khayrkiisa waaye khayr oo dhan waa waaye. Waa bisha malaa'igtu ay naadinayso: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka raadinayo soo qaabil, bishii khayrkaa la joogaa, bisha khayrkaa la joogaa, soo qaabil bay odhanayaan. Marka malaa'igtiibaa waxay kuu naadinee bishaan waa bishii khayrka ee soo qaabil oo soo aad. Qofka sharta u socdow, sharta albaabadeedii waaba xidhan yihiinba, xaggeed u socotaa? Albaabadii shartu maba furna, waaba xidhan yihiinba. Marka bishaa nuucaa weeye walaalayaal, waa bisha dunuubta oo dhan dadka laga mayro, waa bisha ay ducadu tahay mustajaabada. Qof walbow danta aad leedahay oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira Ilaahay ka bari, oo si niyada Ilaahay u bari. Wakhtiga la afuro waa wakhtiga ducadu ay ugu fiican tahay walaalayaal. Wakhtiga la afuro waa la ducaystaa. Afurka markaad afurto ducayso, markaad taraawiixda tukanayso ducayso, markaad salaatuleylka tukanayso ducayso. Ilaah tuugga mar walba waa la badiyaa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa dadaalkiinna ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aad u dadaalaysaan malaa'igta ayuu Ilaahay idinkugu faanayaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa markuu arko addoommadiisa wan wanaagsan oo dadaalaya: bal malaa'igay fiiriya addoommadaydii siday u dadaalayaan. Marka wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan Ilaahay baa soonkeeda idinku waajibiyey, aniguna waxaan idiin jideeyey qiyaamka iyo taraawiixda inaad la timaadaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taraawiixda iyo qiyaamka bishaan barakaysan waa in lagu dadaalo walaalayaal, le'anna waa bisha sidaa loo ammaanay oo sidaa u wanaagga badan oo nabigeennu nuuca oo ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha ducadaada Ilaahay oo uu aqbalayo oo ducadu ay tahay mustajaabada ay tahay weeye. Waa bisha haddii aad Ilaahay dartii salaad ugu istaagto dembigii hadda ka hor kaa dhacay lagu dhaafayo.
Oo aad salaada ka baxayso adigoo lamida ka yawmi waladadhu ummuh, hooyadaa maalinkay ku dhashay dembiga sidaad ka ahayd baad ka noqonaysaa. Xadiis Imaamu Nisaa'i oo warinayo ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabiga laga wariyey Imaamu Nisaa'i baa soo qaadanaya weeyaan. Waa bisha uu camalkaaga Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu camali bni aadam lah ila siyaam. Camal walba oo bini aadamka uu sameeyo asagaa iskale buu yidhi, ilaa soonka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzii bih. Soomku aniguu ii sugnaaday, anigaana addoonkayga ka amaalmarinaya. Wasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaanka laysku difaaco oo cadaabta Ilaahay kaa difaacaya oo dembiga kaa difaacaya, sidaasaa lagu magacaabay. Haddii aad sooman tahay, dadka ha la caytamin, qaylaha samayn. Xitaa qof haddii uu kula caytamo ama uu waxa weeye isku dayo inuu dhibaato kula soo qaabilo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyaqul innii saa'imun. Ha u yidhaahdo anugu waan soomanahay, ma doonayo soonkayga in aan iska qarribo, waan soomanahay yaa loo odhanayaa, lala mid noqon maayo. Marka walaalayaal, bisha nuucaa baan ku jirnaa. Waa inaan Ramadaanka soo dhowayno, waa inaan daaco ku soo dhowayno, waa inaan cilmi barasho ku soo dhowayno, waa inaan salaad ku soo dhowayno, waa inaan istikfaar ku soo dhowayno, waa inaan isjacayl ku soo dhowayno, waa inaan sadaqa bixin ku soo dhowayno masaakiinta loo gargaarayo oo annagu aan isku naxariisanayno, waa inaan khushuuc iyo qalbi sami ku soo dhowayno, maadaama intaas oo raxmad ah iyo ka sii badan diinta Ilaahay noogu tilmaamay. Waa inaan walaalayaal aan camalkeenna aanan intaasoo wanaaga aanaan khasaarin. Bal fiiri, salaad baa tukatay, duhurka markaad tukato ilaa salaada casir iyo duhurka dembiga u dhaxeeya waa lagu dhaafayaa. Casirka ilaa maqribka waa lagu dhaafayaa, maqrib ilaa cisho waa lagu dhaafayaa, cishaha ilaa subaxa waa lagu dhaafayaa. Jumcadii baa tukatay, ilaa jumcadeeda kale dembiga waa lagu dhaafayaa. Ramadaankan baan soontay, ilaa ramadaankiisa kale dembiga waa lagu dhaafayaa. Inta haddii aad dunuubta waaweyn ka fogaato, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis waxaa jira Abi Hurayra warinayo oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iru. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan buu yidhi haddii aad soon salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcadeeda kale, Ramadaan ilaa kiisa kale, dunuubta u dhaxaydaa lagu dhaafaa haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Marka xadiiskaana Imaamu Muslim baa isagana warinaya, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu noogu ammaanay Ramadaanka. Marka walaalayaal, sidaa loo ammaanay oo wanaagga badan waa inaan ka faa'iidaysanno. Weliba waxaa la yidhaha Ramadaanku qiyaamada ayuu imaanayaa, markaabuu qofka u shafaaco qaadayaa, waa kuu marakacayaa qofkii soomi jiray oo bisha Ramadaanka la imaan jiray, waa kuu marakacayaa weeyi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenka ugu horreeya oo bishaanu ay dhalato waxaa la xidhaa, idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiinu wa maradat aljinni wa qulliqat abwaabu nniiraan falam yuftax minhaa baabun wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minhaa baabun wa yunaadii munaadin yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leylatin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenka ugu horreeya Ramadaanka shayaadiintoo dhan baa la katiinadeeyaa, jinniga kuwiisa madaxa adagba dhan baa la xirxiraa, albaabada naartoo dhan baa la xidhaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal albaab oo ka mida la furin maayo, albaabada jannadana waa la furaa, mid ka mida lamaba xirayaba. Malag baa naadinayo, wuxuu odhanayaa qofka khayrka doonayuu soo qaabil, bishii khayrkaa lagu jiraahay, war ka faa'iidayso. Qofka sharta doonayoo dalbayow ka joogso, bishaani ma ahan bil sharta iyo dembiga iyo xumaanta iyo waxa weeye dunuubta loo orda ma ahan. Habeen wal Ilaahay wuxuu leeyahay dad naarta laga xoreeyey, habeen walba ayaa la xoraynayaa. Weliba intaasoo kun oo qofood baa habeen walba boqolaalo naarta laga xoraynaya baa jirta weeyaan. Ilaahay ha nagu daro kuwa cadaabtiisa laga cafiyo oo.
Oo waxa weye Ilaahay uu ka raadi noqdo oo raxmadda Ilaahay dushooda ay ku degooto, Ilaahay ha nagu daro. Habeenkaa marka bishaa barakada badan oo noocaa lagu tilmaamay oo waxa weeye aad u wanaagga badan, Ilaahay kuwa uu siiyey Rabbi ha nagu daro. Walaalayaal, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: haddii aan Ilaahay qiro oo aan shanta salaadood tukado oo sakada aan bixiyo oo bisha Ramadaan aan soomo oo qiyaamkiiyo taraawiixda aan la imaado, xaggeen gelayaa? Markaas maxaan yaan ka mid noqonayaa? Macnaha nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min asidiiqiin waashuhadaa. Dadka sidiiqiinta ah oo waxa weeye runta badan baad ka mid noqonaysaa, dadka waxaad ka mid noqonaysaa shuhadada ah ayaad ka mid noqonaysaa baa la yidhi. Marka waxa weeye Ramadaanka waxaanu ku soo dhowaynaynaa khayr baanu walaalayaal ku soo dhowaynaynaa bishaa fursadda ah oo na soo martay oo aad u faa'iidada badan aan ka faa'iidaysanno, khayr iyo wanaag aan uga faa'iidaysanno. Waxa weeye waa bil in ay dib noo soo mari doonto aanaan ogayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray in aan helno oo ay mar oo na soo marto ayuu Ilaahay noo qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhammaanteen iskugu tarxiibinaynaa bishaan soo dhowaynteeda iyo inaan dhammaanteen annaguna ku soo dhowaanno. Waxaan leenahay meel walba oon joognaba, cibaadallaah, addoommada Ilaahayow, ku soo dhowaada bishii barakada badneed oo Ramadaanka aheed. Acaadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni waalbarakati waalkhayri waalsacaada. Ilaahay bishaan dushiinna ha ku soo celiyo annaga iyo adinkaba barako iyo khayr iyo nuurkeeda. Ilaahay dusheenna wax badan ha ku soo celceliyo. Kulla caam wa antum bikhayr bimunaasabati xuluuli shahri Ramadaani alkariim. Sanad walba khayr ku sugnaada munaasabada bisha Ramadaan oo noo dhalatay annagoo ku tarxiibinayna. Waxaan ku ducaysanaynaa: Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahuw Ramadaankan midkiisa kale nabad nagu gaarsii. Allaahuma taqabbal salaatanaa, Ilaahuw salaadeenna aqbal. Allaahuma taqabbal qiyaamanaa, Ilaahuw taraawiixdeenna iyo tukashadeenna aqbal. Allaahuma taqabbal rukuucanaa, Ilaahuw rukuucdeenna aqbal. Allaahuma taqabbal sujuudanaa, Ilaahuw sujuudda aanu sujuudno naga aqbal. Allaahuma taqabbal siyaamanaa, Ilaahuw soonka naga aqbal. Wa khawaatima acmaalinaa, acmaasheenna khaatumadeeda Ilaahuw naga aqbal. Yaa arxama araaximiin, Ilaaha inta naxariisata u naxariis badanow, Ilaahuw qof walba oo sooma, allaahuma zid haada alwajha alsaa'im nuuran, Ilaahuw qofkaas sooman wejigiisa nuur u siyaadi. Wajcalhu daa'iman ma'juuraa wa balliqhu Ramadaan wahuwa masruuraa. Casaa qalbuka yaa akhii mala'ahu nuurun wa zuhuurun wa ayaamuka faraxun wa suruur. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Haddii bishaa barakaysan aad ka faa'iidaysato, ogaa walaalkayow, jannada inaad Ilaahay gelayso oo Ilaahay raadi kaa noqonayo. Ogow Ilaahay inuu kafuururaxiim yahay oo haddaad gacmaha u taagato addoonkiisa u naadiya inuusan gacmihiisoo maran soo celayn. Midho la cuno iyo raxmaddiiyo barwaaqada markaad cunto ood biyaha cabto, xasuusnaw Ilaahay nicmadiisa, Ilaaha kuu nicmeeyey. Sidaas oo kale xasuusnaw walaalkaa oo baahanu inuu jiro oo ha halmaamin. Adiga markaad baahan tahay ku xasuuso baahidan in dad badan oo nuucaa kaa baahi badan inay jiraan, dad badan oo kaa oon badan inay jiraan, sidoo kale ku xasuusnaw. Ogow nicmadan adduunyada waxaa ka sii badan midda aakhirada, cinabka aakhirada, geedaha timireed oo aakhirada jannada ku sugan, iyo isha biyaha salsabiilka la yidhaahdo, iyo biyaha macaanta badan, iyo waxa weeye geedaha aad u quruxda badan oo dhinacba mar u ruxmayo jannada ku sugan, khaadimiinta ku shaqaynaya, iyo saraha dhaardheer oo jannada ku sugan oo webiyaalku hoos marayaan. Kuwaa oo dhan ayaa jannada jira ee xusuusnaw inaad u shaqaysato ood u camal fasho ood Ilaahay ka bariso. Qof walboo walaalkayo ku dadaal. Jacalaha Allaahu, Ilaahay nicmada oo dhan ha ka yeelo mid uu Ilaahay noo qadaro oo Ilaahay ou na siiyo. Ascadakum Allaahu bishahri Ramadaan wa ballaqakum Allaahu Ramadaan. Ilaahay kuwa bisha ku liibaana ha naga wada dhigo oo bisha kale nabad ku gaara Ilaahay ha naga yeelo. Dahara Allaahu quluubakum, Ilaahay dhammaantiin quluubtiinna xumaanta ha ka dahiro. Wa azaaxa allaahu humuumakum, murugtiinno dhan Allaha suuliyo. Wa gafara allaahu dunuubakum, Ilaahay dunuubtiinna ha dhaafo. Wa baaraka allaahu camalakum, Ilaahay camalkiinna ha barakeeyo. Wa farajakum allaahu karbakum wa aslaxa allaahu ahlakum.